Allah u naxariisto. Abwaanku wuxuu ahaa nin wadaniyadda iyo ciidda iyo dhulka jecel. Markuu isagu naftiisa iska sifnaynayey, wuxuu yidhi: "Jidhka meesha laysaraa Soomaali weeye. Haddii saa jidhkayga loo qalo anoo Soomaaliya, haddana Soomaali dhiiggayga Soomaali buu noqonaya. Gogashaan ku seexdanaa Soomaali weeye. Sawdka aan aqaana aan ku hadlayaa Soomaali weeye. Ruuxa aan salaamaa Soomaali weeye."
Dhinacayga midig waxaa taagan haatan abwaan Murtimeer oo ka mid ah abwaanada ee Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay dadka abwaanka ee sida dhow taariikhdiisa ula socda, iyo sidoo kale dhinaca suugaantana waxaa ka dhexeeya xiriir fiican oo ah dhinaca suugaanta. Haye abwaan, soo dhowo. Marka hore, abwaankii Allah u naxariistay Jaamac Kadiye, taariikhdiisa iyo suugaanta waxaad ka haysid, maadaama adiguna aad abwaan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa warbaahinta qaaliga oo aan aadka u daawanno ee Raadiyo Daljir, meelo badanna aad looga daawado. Maanta waa maalin weyn. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Siciid Cabdisamed oo ku magac dheer Murtimeer. Waxaan joognaa xaruntii Gooja Cadde. Maanta bisha dayaxu waa 12, bishii labaad ee Safar. Bisha qoraxduna waa 16, bishii sideedaad 2024-ka. Aad bay waxay ugu tahay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo, maanta waxay ugu tahay maalin weyn. Abwaan Soomaaliyeed, abwaan qaaliya, abwaan qaran, abwaan aad loo wada jecel yahay, sida markii dhimashadiisii dadka dareenkii uu dareemay iyo maanta soo bandhigiisa buugga Gooja Cadde dareenka uu dareemayo. Abwaanku wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ummadoo dhan u dhexeeya. Abwaanku wuxuu ahaa abwaan suugaantiisa iyo taariikhdiisu ay meel kasta taallo. Muddo aan dhihi karo 45 sano ama 50 sano ku dhowdhow ayuu suugaanta ku dhex jiray. Abwaanku suugaantiisa caanka ah waxa weeye xilligii dagaaladii 77 ayuu aad uga marin jiray. Wuxuu dhashay abwaanku 1950-kii, xilliga loo yaqaano Siiga Case. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Caashe Xuseen, Allahu raxmado. Abwaanku aniga gaar ahaan wuxuu ahaa abtigay. Wax badan baan la soo geed fadhiistay, wax badan baan la soo sheekaystay. Buugga waxaa qoray nin la yidhaahdo Cabdirisaaq Cumar Jaamac Cadaysi. Waa nin abwaan oo halabuura oo da'yara, aad isugu taxallujiyey. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, haddii aan buugga dhex gallo, bayjajkiisu waxa weeye waa 432. Dushiisa waad aragtaa, dee wuxuu ku soo koobay Soomaali baana. Waxa weeye abwaanku gabayadiisa caanka waxaa ka mida Saadaal baa ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Suugaan haddaad tirinayso oo aad gabay samaynayso, iska saydhi maaho ku doon saa anaa idhi, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaan." Balday haddaad wax iska tirtiraahdo, waxa weeye oo aadan iska shiilin, bad baad gelaysaa. Waa tii abwaanka Soomaaliyeed ee kalena lahaa: "Haddii aan gabayga miisaan cesha iyo mahadho loo yeelin," eg markhaatigaasuu furaya, "oo aan macallimiin lala tashaday ararta maageerin, oo aan midhkii iin leh iyo moodka laga saarin." Marka wuxuu leeyahay: suugaan haddaad tirinayso oo aad gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doonsa anaa idhi, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaan. Sumcaddaada kii burinaya ee cudur samaynaya waa inaad sunta iyo laaxinka iyo suruqda diiddaa wey. Allah u naxariisto. Abwaanku wuxuu ahaa nin wadaniyadda iyo ciidda iyo dhulka jecel. Markuu isagu naftiisa iska sifnaynayey, wuxuu yidhi: "Jidhka meesha laysaraa Soomaali weeye. Haddii saa jidhkayga loo qalo anoo Soomaaliya, haddana Soomaali dhiiggayga Soomaali buu noqonaya. Gogashaan ku seexdanaa Soomaali weeye. Sawdka aan aqaana aan ku hadlayaa Soomaali weeye. Ruuxa aan salaamaa Soomaali weeye." Abwaanku waxaad ka garanaysaa ummaddu sida ay u jeceshahay soo xaadirka maanta iyo bandhigiisa baad ka dareemaysaa. Waa wax adigana meesha ku keenay. Allahu raxmado, abwaan qaaliya oo qaran buu ahaa. Waxaana jeclahay oo halkan fariin uga farayaa maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Puntland, haddii Ilaah ku rayaa, ama dowladda Soomaaliya, in ay meelaha qaaliga ah ee taariikhda geli karta in magaciisa loo bixiyo.
Oo dhulka danta guud ah loogu bixiyo, waayo abwaan qaran buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, abwaana dhaxalkiisii guuran buu ahaa. Buuggan inooga tegey kuma jirto dhimashadiisii, xilligiisii, ma garanaysaa, dhimashada kuma jirto. Insha Allah qaybta dambe ku soo bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay buuggiisa iyo taariikhdiisa maanta waa laga dherginayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiguna walaale, waad mahadsan tahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.